Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa fudeydiyey mideeyey qeybta cadeymaha dembiyada la xidhiidha caafimaadka ama loo yaqaan forensic unit, waxaana la isugu geeyey dhismo u gaar ah oo ku yaal cisbitaalka weyn ee Burco. Tallaabadan ayaa ah mid u sahlaysa muwaadiniinta reer Burco inay si deg deg ah u helaan jawaabaha cadeymaha dembiyada caafimaad sida kufsiga, dhimashada iyo xaqiijinta kaleba. Qaybtan ayaa sidoo kale ay fadhiisan doonaan dhakhaatiir iyo shaqaale tayo sare leh oo u diyaarsan ka jawaabista baahiyaha bulshada ee la mideeyey. Doctor Abakar Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybta cadeymaha dembiyada la xidhiidha caafimaadka ee la mideeyey.
Ilaahay fadligii, waxaa markii ugu horeysay cisbitaalka weyn ee Burco, Burco General Hospital, inoo suurto gashay inaynu midayno qaybaha la xidhiidha dembiyada caafimaadka, qaybahaasoo kala ah rifeertada ama dhaawac muujinta, meydbaadhista iyo kufsiga. Qaybahan markii hore waxaa lagu eegi jiray qaybo kala duwan oo cisbitaalka ah, laakiin iminka waxaynu sameynay oo dejinay dhismo u gaara, dhismahaasoo dhammaantood si toosa loogala soo xidhiiri doono. Xirfadlayaasha caafimaadka ee qaybtan ka shaqayn doonaa ayaynu kor u qaadnay. Qaybahan aynu midaynay ee loo yaqaano forensic unitku waxay ka caawin doonaan hay-adaha garsoorka iyo CID da in ay si toosa ula shaqeeyaan, isla markaana dembiyada caafimaadka la xidhiidhoo dhan ay patientadii halkaa ugu soo hagaagaan oo ay ka helaan adeegeedu dhammaystiran. Maadaama arrintan ay la xidhiidho dembiyada caafimaadku ay yihiin arrin sensitive ah, ma noqon karto in lagu eego meelo gaara. Waajibku waxa weeye in cisbitaalka weyn ee Burco la isugu geeyo, isla jeerkaana garsoorka si toosa oo cisbitaalku ugala shaqeeyo.
Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ah mid u diyaarsan ka jawaabaha baahiyo kasta oo caafimaad oo bulshada la taxalluuqa. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.